Haddii uu guulaysto lana caleemo saaro bisha soo socota ee January, Joe Biden waxa uu noqonayaa madaxweynihii 46aad ee dalka, iyadoo markaasi ay da'diisa u buuxsamayso 78 sano, waxaana uu noqonayaa madaxweynihii ugu da'da weynaa ee Maraykanka ee abid, isagoo ka weyn Madaxweyne Trump oo 74 jira.
Biden wuxuu sheegay bilooyinkii ololihiisa oo dhan in uu raadinayo in uu soo afjaro maamulka Madaxweyne Trump.
"Waxaan dagaal ugu jirnaa ruuxa iyo jiritaanka Maraykanka," ayuu Biden ku yidhi website-ka ololihiisa. "Waa wakhtigii aan xasuusan lahayn cidda aan nahay. Waxaan nahay Maraykan ad adag oo adkaysi leh, laakiin had iyo jeer leh rajo buuxda."
Waa waqtigii midba midka kale uu si sharaf leh ula dhaqmi lahaa, lana dhisi lahaa dabaqad dhexe oo u shaqaysa qof walba, la dagaalanta xadgudubyada cajiibka ah ee awoodeed ee aan aragno. Waxaa la joogaa waqtigii si qoto dheer loo noqon lahaa oo la xasuusan lahaa in maalmaheennii ugu fiicnaa ee ay weli soo socdaan.
Biden ayaa ku sifeeyey Trump inuu yahay hogaamiye aan u qalmin dunida xorta ah, isagoo yidhi: "Waxaa la joogaa wakhtigii hogaaminta la ixtiraami lahaa ee masraxa adduunka iyo hoggaanka sharafta leh ee dalka."
Laakiin iyada oo ay jirto aafada taariikhiga ah ee cudurka coronavirus, ololihii Biden ee socday bilowgii bishii Luulyo ayaa ka duwanaa nooc kasta oo casri ah oo Maraykanka ah oo u tartamaya madaxtinimada. Wuxuu inta badan ololihiisa ka bilaabay gurigiisa oo ku yaala gobolka bari ee Delaware, isaga oo mararka qaarna u tagayay Wilmington oo ah magaalada ugu weyn gobolkaas iyo agagaarka magaalada Philadelphia ee gobolka Pennsylvania, khudbadaha iyo wadaxaajoodka siyaasadeed ee kooxaha yaryar ee dadka. Wuxuu qabtay keliya hal shir jaraa'id muddo 3 bilood ah, wuxuuna iska fogeeyey isu soo baxyada siyaasadeed ee waaweyn, isaga oo ka baqayay faafitaanka coronavirus haddii dadweyne fara badan ay isugu soo baxaan si ay u maqlaan isaga oo hadlaya.
Haddii aan fiirino guulihiisa iyo nolosha shakhsiga ah, kadib markii uu ka qalin jebiyey Biden jaamacadda Delaware iyo Syracuse Law School, Biden oo 29 jir ah ayaa waxa uu noqday 1972dii mid ka mid a senatoradii ugu da'da yaraa ee abid loo doorto sanadka Maraykanka. Laakiin toddobaadii kadib doorashadiisa, musiibo shakhsiyadeed ayaa ku dhacday Biden. Xaaskiisa Neilia iyo gabadhooda Naomi oo 1 sano jir ahayd ayaa waxay ku dhinteen shil baabuur iyaga oo ku jiray dukaamaysi ciidda Masiixiga ah. Biden waxa uu isku maaweelin jiray fikrada ah inuu iska casilo kursigiisa cusub ee sanadka ee uu ku guulaystay si uu u daryeero laba carruura oo uu dhalay oo wiilal ah. Laakiin taa beddelkeeda waxa uu bilaabay safar maalinla ah oo 90 daqiiqo tareen ah ee Washington iyo gurigiisa Delaware oo dhaqan ahaan uu u raaci jiray ilaa iyo 6 muddo xileed oo u dhiganta 36 sano ee uu ku jiray golaha sanadka.
Dhowr sano kadib dhimashadii xaaskiisii ugu horreysay, Biden waxa uu la kulmay kadibna uu guursaday Jill Jacobs Tracy oo ah mucalimad iskuul, waxaana ay sanadkii 1981kii ay u dhashay gabadha keliya. Kadib markii Biden uu ka haray tartanka madaxtinimada sanadka 2007dii, musharaxa markaas Barack Obama ayaa markii dambe u xushay inuu noqdo ku-xigeenkiisa. Labaduba waxay ku guulaysteen doorashadii 2008dii iyo dib u doorashadii 2012kii. Biden waxa uu madaxweyne ku-xigeen u ahaa Obama 8 sano. Siyaasadda dibadda haddii aan eegno, intii uu ku jirayay senadka, Biden waxa uu muddo dheer xubin ka ahaa guddiga xiriirka dibadda ee xooga badan, waxa uuna laba jeer noqday guddoomiyaha guddigaas. Waxa uu kasoo horjeestay dagaalkii Gacanka Beershiya ee 1991kii, laakiin wuxuu u codeeyey in la ogolaado duulaankii Ciraaq ee 2003dii. Waxa uu u ololeeyay faragelinta Maraykanka iyo NATO ee Bosnia sanadka 1994kii. Intii uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka xilligii Obama, Biden waxa uu gacan ka geystay dejinta siyaasadda Maraykanka ee Ciraaq, oo ay ku jiraan bixitaankii ciidamada Maraykanka ee sanadkii 2011kii. Wuxuu kaloo taageeray faragelinta militari ee ay NATO hogaaminaysay ee Libiya ee sanadkii 2011kii.
Aad iyo aad bay umahadsan yihiin Ibraahim Daanduray iyo Nuur Xasan Nuur oo noo soo